Gaaljecelaan si gaara ula hadlayaa, dagaalka jooji. Duurka haddaad gashay walaalaha sii dilin. Shalay wiilasha aad laysiyaan aad uga xumahay. Dagaalka joojiya, Gaaljecelow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshweynta aan ku dhashtay aan u sheegayaa, Shan Caleemood Kibir iyo Miriflow ilaa Koonfur Galbeed. Aamin Jeeso warkiisa ila dhageystama. Muxuu dhahay? Shan Caleemood ay soo bartay, Gaaljeclow dagaalka joojiya dhoys. Gaaljecel intoo ku dagaalamooya? Gaaljecel intoo ku dagaalamooya? Gaalnaareedka intoo ku dagaalamooya? Kaadanajaas intoo ku dagaalamo? Adiga iyo Gaaljecelka iyo ay dhaliyaa isa tihiin, intoo ku dagaalamoysiin? Maxaa isku keen bobooteynaysiin? Maxaa isku keen gadoysiin? Cid adig kusoo baryoysaa lehen Shan Caleemoodka adiga kusoo baryoysa. Maxaa nabadoonyaalkayna iyo ralwaanyaalkayna ninkan oo idin ja'aafadaynoy ma iska celi karteen? Ma hadli karteen? Social media ma ku hadli karteen miya? Anaa i baryooyin, anaa i tutuugoyin oo dhahoyahay, intee kugu cunaysiin? Shalay anaa dhahay, anaa soo dhahay taleefon ma idinku soo wucooya, ninkan waa idin tuutuugoyaadi dhahay, ma anigu nagu soo aafidayna nijaaska meesha ku dagaalamaysid? Sheegay, ragan nahay anaga, dumaraan nahay, dagaalka diyaaran u nahay. Soo sheeg meesha adiga ku dagaalamayo, sheeg. Ha dhudhuman shanta adiga soo saddexda adiga soo duurka kusoo disho, kusoo dhudhumata lama rabe. Meel tilmaan adig haraadka meesha yuu kugu dilina. Najaasa najaaska. Marka adiga aniga oo social media soo istaagay, Gaal Jecel dagaalka joojiya, Gaal Jecel meesha dagaal ku dagaalamayo soo sheeg, intuu joogaa dheh oo lahubaa la rabaa oo been been lama raba. Adiga najaas yow najaaska dhale, Aamin Jeesow ay dhalee tahay, Yahuud Yahuud dhale, Kristaan Kristaan dhaliyaa tahay. Naga daba har, noo dhaaf daafeed. Hal gabar yay naga harina kudha, hal gabarna yaa dhalgay. Midgaan midgaan dhaliyaa tahay, Aamin Jeeso. Wecel wecel dhaliyaa tahay, kaadanaar kaadanaar dhal, fircoon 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 dhaliyaa tahay. Firkaad iyo farcaad abnigaad awooga was. Aamin Jeesow, najaas baa tahay. Warya, anaka maa noo soo jeesatay? Dhulkeena maa, dhulkeena maa nala leedahay? Warya, aabbahay abniga ay awooga was. Warya, najaas yow kaada najaas baa tahay, xaaraan baa tahay, wecel baa tahay. Waryaa, ludubeeyaa tahay. Waa lagu ina lagu dubeeye lay rabtaa. Nin oo isheedhe reer daafeed iska reer isheeg adiga reer daafeed iska dhigahay aa shalay ti dhahay ani daafeedaha karoore, daafeed dooro lay taale, lo ma taalo, lo ma taalo, geel ma yaalo, Gaaljeel iigaa ka gardaranaayan ou dhahay. Anaga ja'aafadeed maran, wasaq mana lihi anaga de maradayna noo cad, wasaq manihin aniga ma wasaq manina, ma cabsana, mana gariirayna. Anaga geesina maan ku dhimanaynaa. Shaatigayna waa cad yahay, bareer cadaan ku taagannahay. Anaga wadan taagannahay, dad oo banaanka taagananahay, dad oo sarir hoosteeda ku jira manihin. Sarir hoosteeda laguma qadhiyo ya bakti iyo qurun meelaha laga soo qaaday bay daafeedaha ku kooyi dooralay laga gaday, dooralay lagu gaday, ukulay lagu gaday. Maxaa kaa galay adi, Aamin Jeesow? Maxaa kaa galay adi? Shan Caleemood dhexdooda nooga dhex baxaan ku dhoyna, naga dhex bax. Najaas baa tahay, xaaraan baa tahay, wecel baa tahay, kaada najaas baa tahay, kaada abkii ku dhalay was. Adi ii Gaaljac amnigaada awooga was. Waryaa, dhulkeena nooga kac. Waryaa, bastar baa tahay. Waryaa, adama adag anaka ma adag ku baryayna oo anaka ku tuugayna miya? Waryaa, Gaal Jecel oo duurka ku jirtid, shan xab ha dilin, bareer cad imaaw adiga duurka. Labadu xab inaad dishidaa cararoysa. Maxaa u cararay? Greg baa tahay be, soo tilmaano qorya aakaa wadatahay, aakaa wadataa. Gaal Jecelo, ha cararin adiga. Adina Aamin Jeesow, shan Caleemood adiga kuma baryayso. Waa ku wastaa, waa ku wastaa, waa ku wastaa, waa ku dubeyda. Eyyow eyga dhalay. Waryaa, xaaraam yow xaaraamka dhalay. Waryaa, adiga ma adag ku tuugayna? Waryaa, wecel wecel dhaliyaa tahay. Waryaa, haddaana ku leeyahay. Waryaa, adaga ma ku baryay, adaga ma ku tuugayna. Waryaa, geesina maan ku dhimahayna. Anaga ma gargarayn laba xab inaan dilina, ma cararayna anaga. Kaada cabki ku dhalay was. Waryaa, dad adiga ku baryaayo taleefon kuusoo dirsadaa ma kula tahay? Waryaa, waana yaqaantaa. Waryaa, anaga dadka adi shalay soo baryaysiyaan nahay. Ma anaga ma adag ku baryayna? Waryaa, war naga daba har. Waryaa, najaas baa tahay, xaaraan baa tahay, naga daba har. Waryaa, wecel iyo wecel ka dhalay, iskaada najaas, kaada najaas dhaliyaa tahay. Waryaa, maxaa u carartiin idinka? Laba xabaad dilaysa, waa cararaysiin. Maxaa u carartiin? Gaal Jecel dagaalka jooji. Gaal Jecel ninkii ku awood badanaa bal arkaama ku dhahoyaaba. Ani waaba taagana Gaal Jecel ninkii ka daba Abgaar laysoo dira, Habargidi laysoo waxi qashin iyo qashaanka idinku soo dir. Waa sugayna anaga, dagaal diyaara u nahay anaga, dagaal diyaara u nahay, habeen diyaara u nahay, maalin diyaara u nahay. Dhulkeena waa ku dagaalamayna, nafsadeena waa u xureynaa, dhiigeena waa u shubaynaa. Haddaan la taaganahay, dhiigeena waa u shubaynaa. Amin Jeesow, meeshaa kuu mari lahaydi iyo meeshaa gal lahaydi, gal adiga dhulka hoosiis gal. Cid anaga aan ka cabsanaynaaba jirin aan ku dhahoya anaga. Maxaa leedahay adig? Xoog maa nugu leedahay? Dhulkeena maa nugu dilaysa adig?
Najaas baa tahay, xaaraan baa tahay, waa la dulsanaa tahay. Dhulkeena waa la dulsanan, looma rabo xaaraan, noo looma rabo xalaal quudataa nahay, ma ku rabno, waa nagu soo urtay. Najaas baa tahay, wecel iyo wecel dhaansatay oo ku dhalay adig.
Salaan shanta Soomaaliyeed, kelmadda alifkaa qaldantaa albakray kugu dhibtaa. Soomaalida Maraykanku cudud mida iyo wadajir ayay ku soo saari jireen xildhibaanada sida Hodan Xasan, Cabdi Warsame, Jamaal Cismaan. Laakiin soomaalinimadii waxaa gowracday maalintay gabarh Soomaaliyada aqalka sanadka geysteen ee is yidhaahdeen booska Keith Ellison uga gudbay xeer ilaaliyaha Minnesota, idina Soomaali baatiina raadka aad gaadhaan. Bartaa markay geeyeen inantii, xitaa markay faanayso, "Anuu gabarh Afrikaanadaanahay," may odhan, "Anaa Soomaaliyad baanahay," may odhan. Adiga arkaya waxay tegaysay Soomaalidu mamiyaa dunida laga yaqaana reerahooda? Halkaasay istaagtay iyadaa dadkii qabyaaladaysay. Waxaa kaaga daran marka xitaa tartanku jiro ee qof Soomaaliya dhinaca kale qof ajanabiya ay ishayaan, inay ka dhuumatay ahayd iyadu. Haddama garanaysaa oy tiraahda, "Adiguna oroda, waanu ku garab taaganee soco." Laakiin Soomaaligii bay uga soo safanayso. Intay saa warqada usoo dhigtay lahayd, "Hebel ha dooranina, laakiin Caasho doorta." Waad maqlayseen, horena rag bay ogaga hiilisay. Taa waxaa ka daran, iyadu ma doonayso aqalka sanadkay maanta fadhido qof Soomaaliya oo darajo ahaan soo gaadha oo booskaa kala wareega, iyadu ma rabto. Dee Cumar Faatax oo kale markuu noqday sanadka Minnesota halkaasuu uga gudbi lahaa, laakiin iyadu way u qaraaraynayso, sallaanku ku tartami lahaay oo dhan iyadaa ka jajabisay, iyadoo nasteex isaga dhigaysa. Soo maad garanay? Inankii wuu adiga arkaya, Ilka Case wuxuu ku yidhi, "Gabadhii adeerkay dhalay cagahaasaan qabsaday, walaala ka hiilin, walaalo codee baan ku idhi," buu yidhi Cumar Faatax. Haddana waa nin itol oo ay sheeganayaan oo ilmaadeera dhabarku ii jeediyo, dadka anigay taageersanay taa ma rabaan buu yidhi. Soo maaha? Tii maxay keentay? Dadkii ay maaragtay in la rido, cadhadii halkaa ka beerantay adiga arkaya. Waayo haddaba dadka qabyaaladu haysto, dee qabyaalad maaha. Maxamuud Mascade waa waryihii weynaa VOA, waa nin Hawiyaha, haddana wuxuu ahaa guruubka Cumar Faatax. Soomaad garanin? Ilka Case waa nin dhifayfa, wuxuu ahaa guruubka maayirka magaalada. Maxaan ku iraadayay, maxaa Axmed Xirse wuxuu ahaa guruubka maayirka magaalada. Eeg, gabadh iyo nin dee weligood bay kala tagaan, magaaladaa la kala galaa. Isna gabadh buu guursaday, ila Faarax Qaruu guursaday, gabadh eer saro wuxuu guursaday aabaheed taliya soo ahaan jiray. Iyaduna nin bay guursatay, wax isaga 15 ma jiro. Dadkan wax isku xoqxoqayo. Marka waxa weeyaan, marka hore inta wax la qaldo ayaa marka la dambayn la rabaa in la hagaajiyo. Waar imika wixii dhacay dhac, imika daroo daroo baa la joogaa, soo maaha? Imika si deg degaa u shira inaad meel halkanana 4.5-ka idinkaa xukumo labadiina reere, si deg degaa loo shiro, arrintaa la xalliyo. Hadda kabacdi sidii Soomaali wada ahaan jirtay ha la ahaado. Xisbi kastana dadka ku jira, markuu qofku ajanabigii Soomaali la tartamayo, dee ka dhuuma adigu. Iminka madaxweynayaashu dee ummadoo dhan baad doorato, ciddii farta ku fiiqaan ciddaasaan idiin calaamadiyay bay yidhahaan. Aduu xildhibaan baad too, koox baa ku keentay, xaggeed ummadda wax ugu calaamadinaysaa?